Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Toorno, oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi, agaasimayaal guud, maareeyayaal, xildhibaano mudan iyo marti sharaf aad u tiro badan ayaa waxa ay xadhigga ka jareen dugsi hooy ah oo laga hirgeliyey deegaanka Sheekh Mooldhe oo ka tirsan degmada Faraweyne ee gobolka Maroodi Jeex. Dugsigaasi hoyga ee xadhigga laga jaray ayaa waxaa lagu baran doonaa xanaanada xoolaha, beeraha, macdanta iyo tamarta, habmaamuuska. Waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay islamarkaasna halkaasi khudbado dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada, badhasaabka gobolka Maroodijeex, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, xildhibaano, qaar ka mida dadka ku dhaqan deegaanka mudan iyo martisharaf aad u tiro badan. Waxa ay uga mahadnaqeen xukuumadda Madaxweyne Biixi inay ka hirgelisay dugsi boarding ah, kaasi oo ay sheegeen in ay aada ugu faraxsan yihiin in miisaaniyadda qaranka laga hirgeliyo dugsi boarding ah, taasoo ay dhalinyaro badan oo reer Somaliland ay wax ku baran doonaan.
Dugsigan miduu kaga duwan waxa weeye in dhammaantii wax alla waxaa dhismihiisa iyo hawlihiisa ku baxay oo dhan uu yahay mid laga fuliyey miisaaniyadda qaranka laga fuliyey oo dowladda dhexe oo ay wasaaradda waxbarashada wakiil uga tahay dowladdana.
Iskuulkan raggayaga ka soo baxay Saylac, habeenni baanu halkan nimid, 9kii habeennimo ah. Waxaanu ku dhagax dhignay laydharkii baabuurtii aanu wadanay baanu iska hor keennay oo laydhkii baan ku dhagax dhigaynay oo wasiirku nagu hogaaminayay.
Taasina waxay caddaynaysaa xukuumadda iminka dalka maamulaysa waxqabadkeeda iyo himiladeeda inay ka rumaynayso wasiirkii iyadoo bannaan dhagax dhigay inuu maantana xafladdii xadhika jarka uu joogo. Waxaa la odhan karaa waxba kamay tasoobinta qofka haddii wax ka tasoobaan waxaa la yidhaha iska tago xilku banayn lahaye. Waxay waajibaad baan aragnaa xilkiisa gutay ninkaas. Kaas waxaan leeyahay jasaakumullah khayr.
Maadaamana dugsi sare oo hooya oo boarding aanay haysan, dadkuna dad abaaro iyo xilliyo la kala guuro ay jirto, in ay waxbarashada inta sii wadataa ay yar tahay. Sanadka ugu dambeysay waxaa ka baxay 32 arday ayaa ka baxay degmada Faraweyne. Marka la eego, waxaa sii watay waxbarashadooda wax ka yar 20 arday.
Waxbaa beerteen, waxa aad beerteenna bini aadamka raad baa ka hadha. Raadku adduunyadana wuu noqdaayo ammaan buu noqdaa, oo bini aadamku isagaa wixii wanaagsan ka markhaati kaca. Waxa aad beerteen waa laydinka markhaati kacaya.
Waxaan garanayaa dadkan oo reer guuraaya oo halkan dega oo markay abaartu ku dhacdana iska guurow, laakiinse maanta oo loo sameeyey iskuul boarding ah waxa weeyaan waa faa'iido weyn oo kii guuraya wuu.
Waxaynu nahay dal aan deeq iyo dayn aan midna dunida ka helin, wuxuu helaa uu kooban yahay. Innagaa isku tashanno, cashuurta yaree dalkeennaa ka soo baxda ayaa qarankaa dhan lagu maamulaya, milaas qorayle iyo Qulujeed. Taasi ayuun baynu isku filaysiinaynaa. Dugsiganina uu ka mid yahay waxyaabaha midhihii xukuumaddu ay keentay ayuunbuu ka mid yahay. Taana waxaa lagu suuro gelin karaa bulsho weliba inay isku duubnaato.
Mashruucan maanta aynu dhagaxa aynu xadhigga ka jaraynaa wuxuu de ka mid yahay mashaariic badan oo ay ka hirgelisay xukuumadda Madaxweyne Biixi muddadii 5ta sano ahayd ee uu hogaaminayey waddanka.
Waan garanayaa qiimaha ay leedahay iskuul hoya inay helaan dadka deegaankani. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waan hambalyaynayaa.
Baahida waxbarasho ee ka taagan. Marka waxaan filayaa iskuulkana wuxuu ka yimid degsiimooyinka Faraweyne oo aan hore iskuul hoy iyo dugsi sare midna u lahayn, in uu ka dhashay hawshaas oo hawl cilmi ku baysgaraysan inay ahayd. Waxaanu ku leenahay jazaaka Allahu khayra jazaa.
Nimcada tan Ilaahayna siiyey, barwaaqada tan iyo waxbarashada tan aynu ku far adeygno. Waxaa jirtay wakti wakhtiyada ka mid ah oo marka qofka waxbarta la yidhaaho waa la gaalaysiinayaa, oo markaasi dee loo diidi jiray waxbarashada. Maantana waxbarashadeenna way kordhay, meel fiican bay maraysaa.
Wasiirkuna waa kan, mar waa walaalkayga weyn soo wada barbaaray, marna dee waxaan ahay xildhibaankiisii. Ogaada, wasiirku waxa weeye waa nin waayaraga boarding ku koray, kaga baxay dugsi sare laynta.
Kow buu ka yahay wasiirka waxbarashadu. Waa wasaaradda ugu activesan waxbarashada, beeraha, caafimaadka, xanaanada xoolaha. Wasiiradaasi waa wasiirada halkan waxaan uga ammaanayaa gobollada Daadejiyey, maxaan ku dhaha, waxaa la ydhaha decentralizationka, maamul daadejinta, ay shaqeeyaan isuduwayaashoodu.
Xigeenkii wasaaradda beeraha bacmaama waan wasaaradii beeraha waxaan ka ballan qaadayaa inaan wasaaradda beeraha samayno wixii ay nooga baahatay inaan isla garab taagno, hadday tahay cagaf lagu qodo, hadday tahay siid degdeg oo soo baxaya iyo hadday tahay wax lagu beeraba, insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Idinkana waxaa laydinka doonaya meel ku habboon inaad bixisaan oo aynu ku beeri karno. Biyahana waynu usii kordhin doonaayo, insha Allah. Hadday halkaa dhaamku ku yaallo ku wanaagsanaatana halkaasaynu geyn, haddii kalena dee qarankiibaa maaragtay joogo, qarankuu shaqaynayaayo idinka arkay waxqabad.
Iskuulkan waxaan ka maqlay markii u horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ka maqlay inuu iskuul laga dhisayo Sheekh Moolde. Maskaxda wuxuu ku hayay iskuul dhaxalgala, waxa lagu barto, wax walba yeelan doona mustaqbalka. Himadaha madaxiisa ku jirtay waa la fulin karaa, reer Faraweyne way fulin karaan.
Intaas kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Toorno. Waxa uu ka waramay maraaxilkii uu dugsigani soo maray iyo waxyaabaha ka wasaarad ahaan u qorshaysan.
Markii u horreeyey wasiirkaa noqday, kulankii ugu horreeyey madaxweynaha aan la kulmay ayaan sidee madaxweynuhu wixii fariin iyo dardaaran uu ku farayo ha kuu sheego. Markaan la kulmay wuxuu igu yidhi, intaad joogto haddaad inoo dhisto 10 iskuul oo model school ah oo kuwa standardkee la yaqaanaa oo weliba miyi aad miyiga ka dhisto, Somaliland wax weyn baad u qabatay. Qorshaha waxbarashada qaranka waxaa loo qaybiyey saddex himilo: himilada fidinta waxbarashada, himilada tayeynta waxbarashada iyo himilada xoojinta maamul wanaagga iyo maamul wadaagga waxbarashada. Wanaagga iyo wadaagga oo ah inay dadka o dhan ka qayb qaataan. Marka dugsigan imika aynu dhisana wuxuu ka mid yahay himilooyinkii qorshihii dejnaa ee ahaa fidinta waxbarashada oo dadka la gaadhsiiyo. Meel qura oo meelihii meel kasta oo ka mida dhulkii aanu soo dhagax dhignay way dhisantay. Ilaahay baana hirgeliyey, de annagu dadaalkumaanu la nimid.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.